Waa daawo rasmi ah oo aan dhihi karo sixirna ka daran oo aad kula tacaamulaysid qofka aad jeceshahay laakiin isagoo aan ku jeclayn, yacni jacaylka halka dhinac ka socdaan ujeednaa. Tusaalahan markaad fahamtid ayaad ogaanaysaa ama garanaysaa waxa aan ka warramayo. Qofka kugu khasaaray waa asagee, adigu maadan khasaarin, naftaaduna ma waalna. Ee jooji waxaad ku dhaqmaysid, dhaqankan keliya ku wajah, waad ka baskoonaysaa waana ka xubsiibanaysaa insha Allahu tacaala. Jacaylka halka dhinac ka socda, qofaad jeceshahay asaguuse kuma jeclaa, bal runtuu kuu sheego, wuxuu yidhi anigu iga jooji waxaas, ma ku rabi, laakiin weli waa kusii dhaga adeygaysaa inaad jeceshahay oo inaad heshay ay tahay. See arrintaasi lagu daaweeyaa, loola tacaamulaa karaamadaada iyo qiimahaada si aad u soo ceshatid, fartana hadhow aad ugu yeertid, runtana uu ogaado uuna fahmo qofka khasaaray inuu yahay asaga ee aan adigu ahayn. Qodobadan markaad samaysid ayaad guushaa gaaraysaa Ilaahay idinkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee badbaada ku xiran, meel kastaa joogtaan ba Allah idin sharfo. Waxaa kusoo dhawaataan muuqaalka kan fariin aan uga warrami doono. Fariintaani mid dahab iyo doolar toona goynaya maaha, laakiinse noloshaada ayay badbaadinaysaa. Halka kan waxaan ugu talagalnay ugu yaraan inaynu xanuunka yarayno, haddii nal kugu kaalmeeyo talooyinka si fiican loo hirgeliyana laga takhalusaba xanuunka caatifiga ah ee calaaqooyinka kala duwan ku imaanaya. Waxaa macquul ah inaad qof jeclaatid balse asaguusa ku jeclay. Fikrad baa kugu soo dhex wareegaysoo ah qofka kan seebuu igu jeclaan karaa, haddaan ka quustay inuu i jeclaadana see aniga jacaylkiisaan aan u joojin karaa, uga takhalusi karaa? Hurdadii waa ii diidaya, shucuurtaydii dhan buu bedelay. Casharkaanaan waxyaalahaasi uga warramaynaa, waa cashar ku anfacaya. Marka sidaa darteed, sida adiguba kuugu dadaalnay, noogu dadaalo, na taageer oo muuqaalka kan laygta marka horeba dhac ku sii, adigoo kafaygaada iyo cabitaankaada ama biyahaada cabayana sidaa u daawo, dhowr jeerna ku cesho, adaa si fiican u fahmaya, adoo khabiir ah oo cabqari ah, caqli weyn ku fadhiya, rag iyo dumar, gabdho iyo wiilal, aad halkan ka baxaysaa insha Allahu tacaala. Daqiiqadahaad ku bixisayna ma ku khasaaraysid. Marka like dheh, siina share gare, aadna waa u mahadsan tahay. Allaha ka abaalmariyo. Haddaa hadda tirina shukran, haddaa berri ama hadhow dhihi doontona soo gaari doontidna muuqaalkan ku imaan doonana, aad baa ugu mahadsan tahay. Waa daawo rasmi ah oo aan dhihi karo sixirna ka daran oo aad kula tacaamulaysid qofka aad jeceshahay laakiin isagoo aan ku jeclay, yacni jacaylka halka dhinac ka socdaan ujeednaa. Qodobadan intaan kula wadaagin, tusaale yara aan kula wadaago. Tusaalahan waxaa ku fahmaysaa qodobada aan soo wadno, waa isbadbaadinaysaa. Marka dayacadaad iska qabanaysaa iyo khiyaaliga. Qofka jecel oo ku dabalumay qof asagu jeclay, ruux aad jeceshahay laakiin asagu ku jeclayn, bal kuuba digay ku yidhi anagu kuma rabee, biliis idaah, laakiin aad weli jeceshahay oo daba ordaysid. Arrintaa waxaa ku fahmi kartaa tusaalayaashan. Kow, waxaa la mid tahay qof dhallinyaro ah oo markuu 18 10 sano gaaray fakeray oo yidhi alleelaha waa inaan guri dhistaa weyn. Guri inaan dhista maxaa ka horeeya? Inaan shaqaysto, shaqo raadiyo, lacag urursado. Okay, ma xuma. Wuu dadaalay wiilkaas, shaqo helay, wax badan buu isku dabariday. 29 markuu jiro lacag badan buu urursaday si uu shaqaynaya sanadahaas. Kadibna markaan wuxuu yidhi alleelaa lacagtii waad haysaaye, gurigii meeshaad ka dhisan lahayd raadi. Boorsadiisuu qaatay, dhulkuu maraya bal meel ku munaasaba inuu guri ka dhisto. Si u socdo markii dambe wuxuu arkay meel qurux badan oo caalamiya oo maasha Allah ah oo dhul isku dheelitirana. Kadib wuxuu yidhi alleelaa waa tanaa meesha guriga ka dhisan lahayd. Lacagtiisii wuu la soo baxay, qalabkii guriga lagu dhisi lahaa, wax walba, shamiito, wax walba, dhagaxii soo dhigtay. Kadibna qof baa arkay oo ku yidhi war maxaad halkan ka samaynaysaa? Suu yidhi guri baan dhisanayaa dee. Suu ku yidhi dee dhulkan qof baa iska leh ee dhul kale oo raadso. Qofkii dhalag dheg jalaq uma siin ninkii hadlayay, wuuba dhistay gurigii. Muddo uu guriga dhisayay buu wuxuu soo saaray guri qurux badan oo fille ah oo isku gambis ah oo dayr qurux badan la nashnaashay oo waqti badan iyo lacag badan ay ku baxday ayuu taagtay. Markaasaa waxaa yimid qofkii dhulkan iska lahaa. Markaasuu ku yidhi maxaad meeshan ka qabanaysaa? Dee gurigaanaa dhistay, mooda arkayn, anigu dhulkan leeyahay buu yidhi. Madaxaa la isla galay. Wuxuu yidhi meeshan haddaada ka tegin booliskan kuugu wacaya, waa lagu xirayaa wallaahi. Ninka kan Dhulkii uu dhistay ninbaa iska leh, gurigiina yeeshay oo u dhisay, muu xisaabtamin gurigan yaa, dhulka ayaa iskale, ma xisaabtamin yuu xiran yahay. Macnaha shaqaduu qabanayay habaa'an mansuuran weye, sanaduhu shaqaynayay, sanaduhu dhisayaba. Saasoo kale aad la mid tahay qof aad ku dabawaalato jeceshahay, laakiin asagaan ku rabin. Qof kale noloshiis baad dhisaysaa, noloshaada baabi'inaysa. Tusaalahaas ka dhow, xaggaana taagan tahay buurta oo buur dhinacana, dhinaca kalena buurta waxaa taagan qofkii kale, bridge baa idiin dhexeeya. Marka hadduu kan soo socdo ama adiguna soo socotay, dhexdaas kugu imaanaysa, nolosha waa wadaagaysaan, soo ma? Laakiin haddaad adigu soo dhaqaaqdid oo asagii halkaa joogay uu buundada dhexda ka jaro, maxaa dhacaya? Inaad meesha ka dhacdod oo dhulka iyo dhagaxaanta iyo haadaanta hoose geshid waaye. Xiriirka halka dhinaca waa noocaas wey, faa'iido ma lahan oo aan xanuun ahayn. Tusaale kale saddexaad baan kuu tilmaamaya. Kan aad arkaysaan waa cayngari, lacagta kan lagu xirto waaye. Jacaylka laguu sheegayo waa noocaan oo kale ee dadku wadaagayaan. Haddii dhinacan laga hayo, dhinacanna laga hayo, ma fakanayo. Laakiin dhinacan tusaale oo kale adigaan ka soo qaadno, dhinacan adigaan kaa soo qaadno, saan u jiiday, adigiiba haya dhinacan, qofkaana dhinacan damba kama lahanba, ma hayo. Hadda hadduusa hayn, maxaa dhacaya? Inuu kugu soo dhego nab. Nolosha halka dhinaca waa saas, jacaylka hal dhinaca ka socda waa laastiga dhinaca laga soo daayo kugu dhegay waay. Sidaa darteed hadday arrintaa dhacdo, way dhihi kartaa shucuur baan leeyahay, qofku waa jeclaaday, isma xakamin karin, saasi lamid a waa ogahay. Laakiin shucuurtaadaas ficil iyo dhaqan iyo camal ha u bedelin, xaqiiqo jirta ha u bedelin, khiyaali u bedel. Marka sidee unaga takhalusay? Horta ha iscaburin. Haddaad ooyi karti ooy, haddaad cabaadi kara cabaad, wax samee. Horta shucuurtaada ha isku caburin, banaanka u soo saara nafis. Taas waa kow. Tan labaad, laba dhinac baad uga takhalusi kartaa intaan qodobadan kula wadaagin, si guud ahaana kuu soo koobaya. Midda koobaad waxa weeye inaad wax kastoo asaga ku tacalluqa aad meesha ka saartid, sawiro iyo barihii bulshadaad ka wada xiriiri jirteen iyo meelihii aad kala socotay oo dhan inaad block garayso, iska wada xirtid ama format garaysid, waa mid. Midda labaad, tan waa culusta, inaad sidiisa xaalka u daysid, waxba aadan samayn waxaas, laakiin adigu dib iska daaweysid, haa, oo dib ka kacdid oo ogaatid naftaadu in loo baahan yahay. Qofkan adigu kumaada khasaarin, asagaa kugu khasaaray. Adiga weli nolol ku jecel baad haysataa, noloshaadii kala duwan iyo riyooyinkaadii kala duwan baa yaal, ehel ku jecel iyo asxaab ku jecel iyo waxbarasho ku jecel iyo shaqo ku jecel, mid walba ku sugaya inaa u imaatid raba ayaa haysataa. Marka jacaylkaadoo keliya qofkan oo keliya ma aha, taas horta aamin. Intaa markaad ila fahantay, waxaa ku soo dhawaataa qodobka koobaad. Jooji bixinta aad bixinaysid ee aad samaynaysid dadaalka dheeriga ah ee zaa'idka ah si aad isagoo u gaarto u heshid ama iskaga dhaadhicisid. Jooji dadaalkan dheeriga ee asaga aad ku bixinaysid si aad u heshid, horta jooji, meesha ka saar. Maxaa beddelkeeda imaanaya? Iska dhagatir qaabkiisaan uu kugula tacaamulay, waayo adigu niyadiisa ma ogid. Sidaan ugu mithaalinayo laastigaas weeye noloshu, mid hadduu sii daayo kin kale ayuu xanuujinaya. Xiriirkuna waa saas iyo nolosha aad arkaysaan. Diktaatoriyadda caatifadeed ee laablakac jabi, meeshana ka saar. Waa markaan ku leeyahay juhdigaad bixinaysid saad asagoo u gaartid waa inaad joojisaa. Qodobka kale xiga waxa weeye ka takhallus addoonnimada jacaylka. Jacaylka haddaadan xuduud u yeelin, hadduu micno kuugu fadhin, asagaa ku addoonsanaya marka dambe. Addoonsiga jacaylka ka takhallus oo iska xore. Marka maxaad diyaarinaysaa? Waxaad isu diyaarinaysaa naftaada. Naftaada koolkooli, markaas naftaada shukaansho, naftaada xodxodo, naftaada u geeraar, naftaada ha ku cajibiso, ayada ku mashquul. Qaacidada tanna aqbal oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, oo ah waxaad jeclaataa jira oo haddana shar kugu ah, waxaad nacdaa jira oo haddana khayr ku ah. Qaacidadaas aamin. Casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaabaa Ilaahay yidhi shay inaad nacdaan, laakiin khayrku isagoo idinkugu jiro. Wa casaa an tuxibuu shay-an, shay inaad jeclaataan baa laga yaabaa, wa huwa sharun lakum, shar buuna idin yahay. Ogow hadde, wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Ilaahay baa wax walba og. Ilaahaygaa aamin, Ilaahaygaas ku xir, salaatuleyl tuka, Ilaahay bari qalbigaada, Ilahay waa daaweynaya, Ilahay waxbaa ka saaraya. Ilaahay waxbuu og yahay, adunkusina waxba ma ogidin. Qaacidadaas aamin. So waxaan kuma khasaarin, waxaan sooma waayen.
Khayrba ima ahaynba. Waxaan sooma helin, oho, waaba wanaagaygiiba. Waxaan ma gaari waaye, shar buuba ii ahaaba. Qaacidadaas fahmi, noloshaada ku dabaq bas. Hadduu khayr kuu ahaan lahaa waaba haysan lahaa, hadduu nasiibkaada iyo waaba haysan lahayd. Kaasna waa qodob la rabo inaad naftaada ka dhaadhicisid. Waxaa kaloo la rabaa inaad joojisid ku adkaysiga aad ku adkaysanaysid in qofka maalin un aad heli doontid. Jooji noocaas. Hadda waxaad raadisaa bedel dalab. Hal mar wax ka badanna asaga ha ka dalban inuu ku jeclaado ama jacaylkaada u tixgeliyo ama wax kula qabto qofkan. Hal mar wax ka badan ama hal dhacdo ama hal mowqif wax ka badanna ha su'aalin. Joogtaynta iyo ku adkaysigaad ku adkaysanaysa inaad heli doontidna jooji. Saa darteed caradaada iyo xanaaqaad isagoo u qaaday maadaama jac kugu dhejiyey iyo murugadaad ka qaaday arrintaas ha muujin, yaan lagaa dareemin. Si hoose iyo si koraba, si dadban iyo si muuqataba, qoraalba ha ahaatee, meel waxaad ka soo qaadato story soo dhigataba ha ahaatee, hadal adigu qorata ha ahaatee, murugadaada iyo xanaaqa arrintaa ka xanaaqday iyo xumaanta ka qaaday ha muujin. Qari, aas, kafanta u jar, dhaqankaas ha muujin. Kaas beddelkii markaa saa samayso, aad xiratay bridgekaas, dhagaxaanta aad dhigatay, maxaa samaynaysaa? Xooji xiriirka ehelkaada iyo asxaabtaada. Markaas ehelku jecel baaba jiree, maxaa kaa maqan? Dadku jecelaa jira. Haddii qofkan ku nacay, dadku jecelaa jira. Intaa keliya baa arrinta kusoo koob. Iswaale biyo ma cabin iyo cunto igama degin iyo saan la-aantii ma nool. Addoonsiga jacaylkaad ku jirtaa marka hore iska xoreysaan, qodobka horeba kusoo marnay. Calaaqada ehelkaada xooji, calaaqada Rabbiga aad la leedahayna xooji ma ka horba waxaan oo dhan. Naftaadana ha ku xisaabin inay tahay mid waalan. Dadka qaar markay arrintaa ku dhacdo waxay naftooda ka soo qaadaan tu waalan. Maxaa maano geeyey? Maxaanu jeclaa? Adiga waa waalan tahay. No, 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 caadi dabiici waye, laakiin camal ha u bedelin. Naftaada muhiimadda sii. Mararka qaarkood xeeladan waa isticmaali kartaa oo ah inaad samaysatoo dirsatid dad adiga kaa sheekeeya qofka agtiisa. Yidhaahda gabadhaas khatar way, maasha Allah, waa gabar maasha Allah dhowr soon Allah fiican ninkii helaa, yacni qofka agtiisa iyo meeluhu joog oga sheekeeya. Safiiradaasna waad dirsan kartaa si aad qiimahaada u baahisid. Qodobka xiga, asalba omaadan baahnayn jacaylkiisa saaad u faraxdid. Jacaylkiisa inuu ku siiyo aan farxad ku helaya asalba baahidaadu saas ma ahayn. Qofka kugu khasaaray waa asagee, adigu maadan khasaarin, naftaaduna ma waalna. Ee jooji waxaad ku dhaqmaysid, dhaqankan keliya ku wajah, waad ka baskoonaysaa waana ka xuubsiibanaysaa insha Allahu tacaala. Tusaalahan markaad fahamtid ayaad ogaanaysaa ama garanaysaa waxa aan ka warramayo. Jacaylka halka dhinac ka socda, qofaad jeceshahay asaguuse kuma jeclaa, bal runtuu kuu sheego, wuxuu yidhi anigu iga jooji waxaas ma ku rabi, laakiin weli waa kusii dhaga adeygaysaa inaad jeceshahay oo inaad heshay ay tahay. See arrintaasi lagu daaweeyaa, loola tacaamulaa karaamadaada iyo qiimahaada si aad u soo ceshatid, fartana hadhow aad ugu yeertid, runtana uu ogaado uuna fahmo qofka khasaaray inuu yahay asaga ee aan adigu ahayn. Qodobadan markaad samaysid ayaad guushaa gaaraysaa Ilaahay idinkiisa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allah idin xafido. Horey u socda. Jazaakum Allahu khayra.